Okay, maanta waxaan soo socdo ma waxaan saaranahay waddo la yidhaahdo Trans Kalahari Highway ee waddanka Namibia iyo Botswana isku xira, the Kalahari. Kusoo dhowaada waddanka Namibia oo ah waddankeena lixaad ee socdaalkeennii waddanka Kenya ilaa iyo Koonfur Afrika. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, saaxiibayaal. Saaka waxaanu ka baxaynaa waddanka Botswana, waxaanu gelaynaa oo aan u soconnaa waddankeena lixaad ee socdaalkeena ee waddanka Kenya ilaa iyo Koonfur Afrika. Saaxiibayaal, saaka waxaanu gelaynaa waddanka Namibia. Aan tusiya mapska. Okay, hadda iminka, saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay halkan oo la yidhaahdo Shotsha. Maanta waddadan baa horu qaadaynaa. Waxaanu sii mari doonaa small small villages oo laba inay yihiin baan umaleeyaa. Deetana waxaanu tegi doonaa magaaladan la yidhaahdo Mamuno oo ah halkay ku taala xadka waddanka Botswana iyo waddanka Namibia. Borderka halkan aan ka gudbi doonaa waxaa la yidhahdaa Mamuno dhinaca Botswana, dhinaca Namibia waxaa la yidhahdaa baan umaleeyaa Transatlantic Border Post. Aad iyo aad. Marka magaalo aan ka dheeraanba xadka ayaynu tegaynaa maanta, halkaasaan ku nasanaynaa, waayo waxyaabo badan inaan ka ogaano weeyaan Namibia intaanan weli si fiican aan gudaha ugu gelin. Marka qorshaha, saaxiib yaal, maanta waa kasa. Waxaanu gelaynaa waddankeena lixaad ee socdaalkeenii ahaa waddanka Kenya ilaa iyo waddanka Koonfur Afrika, waana waddanka Namibia. Mid baan idiin sheegayaa, Namibia waxay sameysay, waxaan umaleeyaa shalay mise daraad mise tii ka horreysay, dadka Maraykanka u dhashay, the American citizen, waxay dheheen visa free waddanka ku imaan karays kuma imaan karaysaan. Hadda wixii ka dambeeyo waa inaad visa soo raadsataan. Marka dee waxa weeyaan, dee waa waxay dheheen dee dadka Maraykanow visa soo dalbada. Marka bal waa arkaynaa maanta annagana in la dhahayo visa soo dalba idin kale, sababtoo ah sidaan ogaa wuxuu ahaa Kenyaanka waxay u ahayd visa free. Let's go, saaxiib yaal. Wax weliba ku dhan yihiin sax, aad iyo aad. Okay saaxiib yaal, halkan aanu seexday saddexdii habeen oo dambeysay. Waxaan ku ogaanaya xadka wax liga baahan yahay waxyaabahaas oo dhan. Marka let's hit the road. Bismillah. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ilaahayow umaan sabarkeena Ilaahu noo fududay. To Namibia. Albaabka nagala fure. Guest house-igan waxaa iskale maamo cadaana, Riyaana la yiraahdo. Marka aad iyo aad bay u fiicneed halkan joogitaanka. Okay, goodbye. Okay, joogitaanka halkaas aad iyo aad bay u fiicneed. I had a great time there. 3 maalin xataa waxaan kula kulmay kuwo Maraykan ah oo mootoley ah oo ka yimaadeen Maraykanka, gobolka Idaho ilaa iyo koonfurta America inta mooto ku tageen, mootada soo ship gareeyay, South Africa keeneen, yaan haddana ilaa halkan iskugu imaano, sidii yarkii aan ku kulmaynay magaalada Lilongwe ee waddanka Malawi camal ahaan. Marka meeshan waa magaalo iska yar waaye, tuulo iska yar waaye. Waddadanana loo raacaa, waddadaasaana tegeyso. Waxaa la yidhahdaa Shotya Tishotia miya wax saasa. Ar waddadan maxaa dalxiisayaal badan mareen? Waddadan maxay dalxiisayaal badan mareen? Okay, waxaanu sameynaynaa marka hore meel halkaan ku leexanaynaa meherada oo shidaal iyo waxaa laga qaato. Waxaa shidaal badanaa ka qaataan baabuurta truckleyda ah iyo dadka travelerska ah, sababtoo ah Botswana dhinacan waa iska cidla oo dadka baabuurta haysteen ama populationka maaragtay dhinacan ma badnaba. So let's go. Gaaskayga weli full waaye oo still waxaan haystaa Gaas fiican ama petrol fiican oo i gaarsiin karo ilaa iyo meeshaan u soconno, laakiin waa iskaga darsanaynaa. Meeshan biyaa ku jira, moogtahay? Marka waxaan arkaya kuwo leh meesha inaad tagtaa fiicano oo malaha hadii la sawir iskaga soo qaado, waa meel oo waxaa weeyaan dam camal ahaan waay. Waxaan malay inuu yahay natural dam inuu yahay. Meherada gaaska halkan wey. I don't know inaan shidaal ka heli karno in kale runtii. Hello, you have petrol? Oh, that side. Okay. Okay. Which side is expensive fuel when Botswana and Namibia? Which one is cheaper?
I don't know.
Okay. You give me.
They say Botswana is cheaper than Namibia.
That's what they say.
They say so.
So you think it's cheaper? This side is cheaper. Okay, give me full tank then. You'll give me full tank. Gaaska dhinacana ka yar raqiisan baa laleeyahay. Marka full tank aan iska qaadanaya. Markii hore waxaan ku fikiraya inaan wax yar qaato, laakiinse full tank aan iska qaadanaya, cause gaas dhinacan uu ka jaban yahay baa layiri, saaxiib yaal. Halka arag fardaa joogo nin waddankan Botswana, wallahi farda badanaan kaga yaabay. Meeshaan idin sheegaya waatana oo lahaa waa kind of dam. Okay, let's get out of this place. Baabuurta badan halkan aa ku arkaysaan, saaxiib yaal, waa Namibian, waayo already Namibia oo joognaaba dee 90 kilomitir iyo xadka noo jira maanta. Marka maanta waxaan cover garaynaynaa 90 kilometers to the border and then magaalo yar oo halkaas ah, isla borderka ahba ku taalo ayaynu degaynaa. We are finalizing Botswana. Karakubis. What is that now? Karakubis meel aan soo gelaynaa. Baalaley baa nafta iga qaada, nafta way u dhacaysaa un, dhagta bay u haysaa. Hadda mid baa halkan iga dhacday. Adoo bilaa gear ah mootaa kaxeynaya haddaa dhacdo, indhaha kaa soo dhacaya wallahi, baallada duulaya kugu dhacaya. Charles Hill, Charles Hill waxay noqonaysaa tuulada ugu dambeyso ee aan ku sugnaan doono waddankan Botswana. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Charles Hill. Waad ujeedaan map ahaan haddaan dhahno halka ay ku taalo. Waxaa ku yaalo aad iyo aad xaggaas waddadaasaa loo raacayaa. Wax dan oon ka leenahay malaha inta badan, unless inaan soo weydiinayo rate-ka wax lagu sarrifayo, ee sababtoo ah magaalooyinka ka agdhadhow ee xadadka ka agdhadhow inta badan waa sarifka way garanayaan. So meheraddan aan gelaya aan weydiinaya rate-ka lagu sarrifo borderka looga sarrifo karayo. Botswana pula to Namibian dollar. Hey, I'm good. Do you do an exchange for Botswana pula to Namibian dollar? So, by any chance, do you know the rates?
You can buy with only rands.
Yeah?
We accept rands.
Okay, no problem. Kan warka mahayaan. Magaaladan ka soo baxay waxaa lagu dhahay one pula waxay u dhigantaa 1.32 Namibian dollar. Namibia waxay isticmaalaan dollar, by the way, Namibian dollar la yiraahdo. Let's go to Mamuna, saaxiib yaal. Ma dheero, waa 10 kilomitir bay ii jirtaa hadda xadka. Borderka waa 10 kilometers from here. Dhinaca Namibiana waxaan u malaya roob baa ka da'aya maalmahan. I don't know why. I wanted to see the Saxaraha Namibia iyo kuleylkeedii qaraxeedaan doonaya inaan arko, laakiin waqti roobaad baan kusoo hagaagayaan maleeyaa. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada borderka waddanka Namibia iyo waddanka Botswana, oo Botswana maantaanu ka dhammaanaynaa. Namibiyana waxay noqonaysaa waddan cusub iyo albaab cusub aynoo furmaya. Alright, waxaa la yidhaahdaa Mamuno Border Post. Okay, xagee laga bilaabayaa, xageese loo dambeysiinayaa? Okay, let me ask this soldier. Soldier mi ahaa? Yeah, immigration? Yeah, to Namibia, yeah. So where's the... Oh, it's on the Namibian side. Okay. Okay, waa hal dhinac inta badan. Wadamada South Afrikada waxa weeyaan badanaa waxaan ku arkay waddanka u socoto ayuu ku yaallaa waddanka aad ka clear garaynayso immigrationkooda. Tusaale ahaan hadoo kale Botswana ku sugannahay, soma Botswana ka baxaynaa, immigrationka iyo customka wuxuu ku sugan yahay dhinaca Namibia. Haddii aad Namibia kasoo socoto oo aad Botswana usoo socoto, clearancegooda ee waddanka Namibia waa dhinacan waddanka Botswana ku taallaa. Marka always sidaas u ogaada, borderkan wax kale uma adeego, waa un truckyo iyo dalxiisayaal aan u maleeyaa. Hello. How are you? Tawa Namibian booliskooda miya mise securitygooda ma garanayo. Dad cusub aynu arkaynaa iyo uniform cusub. Hello, how are you? I'm good. Namibia.
Gate pass.
Eh?
Gate pass.
Where is the immigration and the clearance? Oh, and this one is?
People.
And this one is a...
Everything is there.
Oh.
This one, the last one is outside there. The police, you will see them outside.
Okay, what is Nampol?
It's a police.
Oh, okay, okay.
But they're outside here.
Okay.
They are going to.
So first I go to the immigration clear. Even the one of Botswana is here, right? Okay. Thank you very much. Okay. Trans Kalahari border post baa la yidhaha. Okay, let's go and clear with these guys. Okay, here these things.
We're going to visit that. We want there, we don't farm there.
Ooh. Is it? Okay. Okay, saaxiib yaal, waanu ka dhammaanay immigration customs, waxaa inoo dhiman booliska keliya, Namibian police. I give you 170 pula. So Namibia pula is supposed to be how much? Namibian dollar.
Just give you 200.
Hmm?
200.
200? No, no, give me 230. Come on, man. Okay, just bring it, no problem. Just bring the 200. Okay. Okay.
Then you can just go To the police.
Trans Kalahari border post. Eh?
You can just go to the police there.
Yeah, you know, I have to take my clearance, right?
And you are done.
So this one is 200.
South Africa. South Africa.
No, no, don't give me rand. Give me Namibian money. I need Namibian money.
Let me just go and change quickly.
Even ask this guy.
Lacagtii wuxuu ii dhiibay randka, anigana waxaan u baahanahay Namibian dollar. Okay, saaxib yar, waan ka clear garaynay customka, waxaan kaloo clear garaynay immigrationka. 40 maalin baan u haysanaa waddanka Namibia. Marka hadda waxaa iisoo haray keliya booliska inaan kasii clear gareeyo, and then waa ku dhacaynaa waddada ilaahay Namibia.
50 again.
Another 50.
Yes.
This one is 100. Yeah. Thank you very much.
Thank you very much.
Okay.
Yes, boss.
It was nice doing business with you.
Yes. Nice to do business.
Okay.
Yes.
Namibia, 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 Namibia. Okay, booliska xaggee clearance-good halkan weeyaan malaya. All right. Namibia cidladeeda waddada say u dheertaan arkaa, hadda halka kasii arkaa. Okay, saaxiibayaal, ku soo dhowaada waddanka Namibia oo ah waddankeena lixaad ee socdaalkeennii waddanka Kenya ilaa iyo Koonfur Afrika. Maanta waxaanu ka soo dhammaaday Transkalahari Highway. I have to take a picture there. Okay, maanta waxaan soo socdo ma waxaan saaranahay waddo la yidhaahdo Transkalahari Highway ee waddanka Namibia iyo Botswana isku xira. The Kalahari. Wow, this is great. Faisal, you came very far. Trans-Kalahari Highway. Nikeena saaxiib yaal marka. Namibia, saaxiib yaal, waa kana first impression. Magaaladan ugu soo horeyso magaceeda waxaa la yidhahdaa Buitepos. Waddankan magacyadiisa runtii waa magacyo aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag inta badan. Aad iyo aad bay u adag yihiin. Waxaan u maleeyaa sababtuna waxaa weeyaan waa Jarmal iyo luqadda Afrikaanka isku jiraan inay taan u maleeyaa. Marka maanta halkanaan ku nasanaynaa oon joogaynaa, deetana halkanaan kasii ambaqaadi doonaa. Xadka wuxuu xadkii ugu sahlanaa abid aan soo maro. Waxaa weeye marba markii wadamada koonfurta aad soo aadayso wuu ka sahlan yahay inta badan. Xadadka way sii kala sahlan yihiin. Hadda midkan waxaa kasii sahlan saas leeyahay midka South Africa iyo midka Namibia. Kan waxaa kusoo xigay kii Botswana iyo Zambia, isagana aad iyo aad buu u sakhirnaa. Marka maanta magaaladan aan ku nasanaynaa, magaalada waxaa la yidhaahdaa Buitepos, hotelkan aan degaynaa la yidhaahdo Eastgate Rest Camp.
Hello, how are you?
Fine, ciao.
I'm good. You have guest house? Yeah, I mean camping?
Do you want to camp?
Yeah.
Okay. The security will open the gate for you. Let me show you. Yeah. Gate is over here. Security will open it and you can go in. You will see.
I'll give you cash. 40, 60, 80.
Let's go.
Okay.
Okay, you can go this side and then turn around and you can choose this side.
Okay. Campsite aad u qurux badan weeye iyo hoteelo aad u qurux badan. Hoteelkan isagoo dhan waa fiican yahay, meel fiican aan tagaan raadinayaa. I think meeshan halkan waxa dhaamana. Does it have electricity here?
Yeah. You want to choose this one?
Yeah, I think I will take this one because I think I'm gonna come here. This is better. So here we have electricity?
Yep, it's already on. You can choose your cell phone, whatever.
Okay. I'm gonna take this one.
Okay.
Yeah.
Botswana aan idiin sheegaya. Marka when you market yourself, adiga markaad suuq geyso, waad ugu dadaasho, aad noqoto hospitable, qof loo soo martin karo, dadkii kuusoo martiyana aad maaragtay amni gelin karto, amni aad siin karayso, waa lagu imaanayaa. Laakiinse macnaha Botswana iyo saan is leeyahay dhulka Soomaalida ay degto oo dhan, sidaan is leeyahay, Botswana waa un la market gareeyo, it has been highly marketed, halka dhulka Soomaalidana dee waa la market gareeyay, laakiin in a negative way.
Dhinac qaldan baa, dhinaca positiveka looma market gareyna, dhinaca kalaa loo market gareeyay. Dadkiina dee kama muuqdaan ba, ma garanaysa, wax badan ay ku kala duwan yihiin oo hadda aan garanaya ma lahan. Marka intaan baan kusoo koobaya. Marka halkan aan soo degay, maalmahan halkan kusii sugnaan doonaa insha Allah, ilaa iyo aan ka eegayo Namibia waxyaabahaas. Waa SIM card baan doonaya inaan iibsado, I think adiga berrito ama waqtigii xigo ama magaaladan hadda aan joogo mida ku xigto. Marka saaxiibyaal, maanta muuqaalkayga intaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intii episode ugu maatay muuqaalkan iyo daqiiqadii uu mariyay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay galab wanaagsan.